Xidhiidhka ka dhexeeya dagaalka Laascanood iyo kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Aamus aan ku dile, aan ku dile, sacabka iitun, adigu waxaa tahay annaga, walaalkaana waa cadow, ee kaalay aan soo dilnay. Ereyo macno ahaan u eg sidan waxaa 3dii bilood ee u dambeeyey laga maqlayay siyaasiyiinta Somaliland oo uu ku dhacay khalkhal siyaasadeed bilowgii dagaalka Laascanood. Ereyada dadka siyaasadda Somaliland ku matela laga diiwaan geliyey ayaa muujinaya fashil siyaasadeed. Tusaale, waxa ay sheegeen in Laascanood ay ka dagaalamayaan argagixiso. Waa sax, Laascanood waxaa ka dagaalamaya argagixiso, waana ciidamada Somaliland oo fulinaya qorshaha argagixisada. Waxa ay sheegeen in Laascanood ay kula dagaalamayaan nabaddiid ciidamada BSF ee la dagaalanka argagixisada, ciidamada dadka deegaanka, garaadada ama ismada dhaqanka deegaanka. Waxaa kale oo ay sheegeen in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kula dagaalamayaan gudaha magaalada Laascanood. Waxa ay sheegeen in ciidamada qaranka Soomaaliya Laascanood ay kula dagaalamayaan. Haddaba Somaliland maxaa keenay in intaasi isdiidooyin siyaasadeed oo noocaas oo kale ah ay ku hadlaan siyaasiyiinta ku matala golayaasha siyaasaddu? Hore waxa aynu dhowr jeer oo kala duwan uga soo hadalnay xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya kooxaha argagixisada ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo maamulka isagu iskii isu magacaabay. Waxa aynu ka dheragsannahay dhammaan horjoogayaashii soo maray kooxahaasi argagixisada ah ee Al-Shabaab, Daacish iyo kuwo kale inay dhammaantood ka soo jeedeen Hargeysa, Burco iyo Berbera, saddexdaasi magaalo oo hoy u ah fusuqa iyo fasahaadka mandaqada ka jira. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda sare ee Somaliland ay xukumo dhowr sano ah ku riday 40 maxbuus oo ku eedaysanaa kiis jeese, sida ay hadalka u dhigeen, kuwaasi oo ku dhacay fal khaniisnimo ah oo shareecada Islaamku ay dil ku waajibisay. Waxaa kale oo iyana aan weli la xukumin maxaabiis 100 iyo dheeraada oo kiis noocaas oo kale ah iyana ugu xidhan xabsiyada magaalada Hargeysa iyo Mandheera. Ninka ka soo jeeda magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera oo arrimahaasi diinta Islaamka ka baxsan laga soo warinayo oo ku gabanaya arrimo diimeed, islamarkaana koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya xasiloonnida u diiday ee habeen iyo maalin qaraxa iyo dilka ka wada, miyaan la fahmi karaynin ujeedkiisa? Waynu isla qaadanay in xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo kooxaha argagixisada ahi uu yahay mid soo jireena, fadhiga laga maamulo kooxahaasi nabadiidka ahina uu yahay magaalada Hargeysa, ujeedkuna aanu diin ahayn ee uu yahay si Somaliland aqoonsi u hesho waa in koonfurta Soomaaliya khalkhal amni iyo mid siyaasadeed laga abuuro. Marka aan arrintaas halkaas kaga go, dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilowgiisii tirsiga xilhaynta ku bilaabay dardar cusub oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gebagabaysay wejigii koowaad ee dabargoynta oo deegaano badan lagaga saaray nabadiidka Soomaaliya. Muddadii uu socday wejiga koowaad ee dagaalka lagaga soo horjeedo nabadiidka Somaliland, waxa ay ku howlanayd sidii ay u badbaadin lahayd kooxahaasi argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya, waa Al-Shabaabe, fokiskana loo lumin lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee argagixisada dagaalka kula jiray ee soo afjaray fayskii koowaad ama wejigii koowaad ee argagixisada. Sidii loo kala dhantaali lahaa ayay ku howlanayd Hargeysa iyo Maceedo. Ujeedkii Somaliland ay ka lahayd istaraatiijiyadda dagaal ee magaalada Laascanood ayaa bannaanka u soo baxday. Waxaa jira qodobo ay ku guulaysatay iyo qodobo ay ku guuldaraysatay Somaliland. Haddaba aan ku horeyno qodobada Somaliland ay ku guulaysatay. Kow, waxa ay kala furtay ciidankii qaranka Soomaaliya ee dagaalka kula jiray argagixisada, waxaana dagaalka Laascanood ku soo biiray inta badan ciidamadii iyo saraakiishii ciidamada qaranka Soomaaliya ee ka soo jeeday deegaanada SSC ama Dhulbahante iyo Fiqishine oo u adkaysan kari waaye xasuuqa Somaliland ay ku hayso dadkoodii iyo magaalooyinkii ay ka soo jeedeen. Laba, Somaliland si ay u hirgeliso qorshaheeda argagixisnimada waxa ay bilowday kooxaysi iyo hadallo beerlaxawsiga oo qabaa'ilka Soomaalida ay leeyihiin innaga ayaa isku reer hebela, ha noo soo raacina reer hebel. Qodobkaasna guul hordhac ah ayay ka gaadheen oo waxa ay siyaasiyan ku hanteen hoggaankii dowladda Soomaaliya, waana siyaasadda ay isticmaalaan munaafiqiintu, dil saaxiibka isaga oo aan kaa dareemin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dagaal aan gabasho lahayn kula jirtaa kooxo argagixiso ah oo nabadiida. Taa beddelkeeda waxa ay rafiiq siyaasadeed la tahay wakhtigani argagixisada hoyga lagu barbaariyo.
Aan u gudubno qodobada Somaliland ay ku guuldaraysatay. 1, in dhammaan xogihii iyo shirqoolkii ay u maleegaysay ummadda Soomaaliyeed ay bannaanka yimaadaan oo sirdoonka SSC ay fashiliyeen. 2, waxaa kale oo ay ku guuldaraysatay oo dadka deegaanka SSC ay kaga gacan sarreeyeen dagaalkii diblomaasiyadeed ee saaxiibada caalamka, waxaana Somaliland laga jaray dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee horumarka iyo amnigooda lagu taageeri jiray. 3, waxaa looga adkaaday dhammaan furmihii dagaalka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo inta badan ay gacanta ku hayeen. Maanta waxa ay kaga sugan yihiin ceelka loo yaqaano Goojacade oo ay iskugu keeneen inta ka nool ciidankii Somaliland oo afarta jiho ay ka fadhiyaan ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada gurmudka ugu yimid ee loo yaqaano Hiil. Somaliland waxaa ka soo horjeestay oo ay lumisay dhammaan warbaahintii caalamiga ahayd iyo kuwii dhexdhexaadka ahaa, waxaana dhammaantood ay wada qirayaan oo baahinayaan caddaymaha argagixisnimo ee Somaliland. 5, sirdoonka SSC ayaa ogaaday in hal goob laga soo abaabulay qaraxyadii dhimashada badan dhaliyey ee Soobe, Hargaha iyo Saamaha iyo kuwo kale oo badan, weeraradii ka dhacay hoteelada magaalada Muqdisho, Kismaayo iyo Beledweyne oo lagu beegsaday madaxda Soomaalida iyo shacabkooda oo malaayiin qof oo Soomaali ah ay ku dhimatay, iyo dagaalka hadda bishii saddexaad ka socda magaalada Laascanood in isku hal meel laga soo abaabulo, taladuna ay ka go'do hal koox. Haddaba maxaa la gudboon shacabka Soomaalida, gaar ahaan cidda loo dan leeyahay ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Shacabka, madaxda dhaqanka, culimmada iyo siyaasiyiintu oo marna kafantooda la tolayo, marna Irir Samaale baynu nahay lagu beerlaxawsanayo si uu ugu hirgalo qorshaha bahalnimada ah ee lagu naaxiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Jawaabtu waa mid u taala qof kasta oo Soomaaliyeed oo daawanaya warbixintani.